Luuqaa laygala soo hadlaya, adi Gabooye maa tahay? Baqbaqbaqsaan waaye. Waryaa dhahaya, Gabooye muxuu yahay? Ma dadkuu cunaa? Ma bahal baa? Ma cudur dadka galaa? Soo qabiil Soomaaliyeed oo meel degan oo magac iyo maamuus sharaf leh. Tayada haddaan ka hadlo, qabiilkaaga soo sheeg. Anigu qabiil ma lihi, anigu qabiil ma ihi, qabiilla ma lihi. Gabadh Soomaaliyeed baanahay, alxamdulilah.
Saaxiibayaal, halkan waa Xamarcadda TV. Muuqaal kale ayaan idin haynaahe. Fanaanada Nimco Happy ayaa afka furatay kadib markii baraha bulshada la isla dhex marayay qabiilka ay kasoo jeedo Nimco Happy, inkastoo qabaa'ilo badan ay sheegteen fanaanada Nimco Happy. Haddaba maalmahan waxa ay ku sugnayd magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Haddaba qabaa'ilka halkaa dega ayaa inta badan waxa ay sheegayeen in fanaanada Nimco Happy ay kasoo jeedo qabiilka dega magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkastoo qabaa'ilo kale oo Hawiye ama Majeerteen ay sheeganayeen in Nimco Happy ay kasoo jeedo. Laakiin Nimco Happy iyada afka ayay furatay, waxa ayna sheegtay inaysan diyaar u ahayn hadda qabiilkeeda ay la wadaagto baraha bulshada, inkastoo dadka qaarkii ay ogyihiin qabiilka rasmiga ay kasoo jeedo fanaanada Nimco Happy. Nimco Happy waxa ay sheegtay inay Soomaali tahay, laakiin aysan wax kale ku sii dareynin. Haddaba markii uu qofka caan noqdo islamarkaana uu gilgilo dunida inteeda kale, waa la isku qabsadaa, qof walibana waxa uu sheeganayaa in qofkaasi uu isaga isku heeb yihiin. Haddaba Nimco Happy waxa ay sheegtay in ay codsi tahay in arrimaheeda faraha lagala baxo, islamarkaana dadka ku andacoonaya islamarkaana sheeganaya in Nimco Happy ay isku heeb yihiin ay sheekada halkaa ku xiraan. Nimco Happy oo xanaaqsan ayaa muuqaal soo duubtay, iyaduna ay ku soo noqotay hadallo la xiriira Nimco Happy waa tuma, qabiilkeeda yaa yaqaano, iyo weliba su'aalo kale oo markaasi ka dhex guuxaya dad badan oo markaasi ku tixan baraha bulshada, isla markaana la yaaba sida fudud ay Nimco Happy ay ku noqotay fanaanad taajirad ahi oo markaasi iska soo xirtay albaabadii faqriga. Haddaba Nimco Happy ayaa codsi u dirtay guud ahaan dadka ku dixan iyo dadka isticmaalaba social mediaha ama baraha bulshada, iyadoona ka dalbatay in lagu ekeeyo in Nimco Happy ay tahay gabar markaasi muwaadino Soomaali ah oo sheekadan lasii fogeynin, maadaama ay guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad walaala ah, isku dhaqan, isku diin, isku af intaba. Laakiin buunbuuninta faraha badan ee la xiriirta Nimco Happy qabiilka ay kasoo jeedo in sheekadeeda halkaa lagu xiro. Haddaba saaxiibayaal, dad badan ayaa laga yaabaa in ay isweydiinayaan su-aalo ay ka mid tahay Nimco Happy halkeebay kasoo jeedaa, inkastoo shakiga ugu badan uu yimid markii ay tagtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Laakiin Baydhabo qof kasta ayaa aadi kara, ama ha kasoo jeedo amase kasoo jeedine. Laakiin Nimco Happy Baydhabo marka laga soo tago gobol kale oo caan ah ayay kasoo jeedaa, iyada ayaana afkeeda dhowr mar ka qiratay, waa gobolka Galgaduud. Haddaba saaxiibayaal, dad badan oo commentiga inoogu soo qori doona ayaa rajeynayaa in waxa ay ka fahmeen halkaasi ay nagula wadaagaan, inkastoo ay muhiim tahay in la ogaado waxaa markaasi keenay in hadda qabiilkeeda lagu murmo fanaanada Nimco Happy. Haddaba goor sii horreysay fanaanada Nadiira Nayruus ayaa sidan oo kale lagu murmay qabiilkeeda iyo weliba reerka ay kasoo jeedo, inkastoo doodeeda ay socotay waqti kooban kadibna ay iska soo xirantay. Haddaba Nimco Happy ayaa waxa ay sheegtay in horumar kasta oo la gaaro ay habboon tahay in lagu mahadiyo Alle subxaanahu wa tacaala, laakiin aan lagu mashquulin qofka bini'aadamka heebtiisa. Saaxiibayaal, yaan hadal badan idinku daalin, nala daawada.
Luuqaa laygala soo hadlaya, adi Gabooye maa tahay? Baqbaqbaqsaan waaye. Waryaa dhahaya, Gabooye muxuu yahay? Ma dadkuu cunaa? Ma bahal baa? Ma cudur dadka galaa? Soo qabiil Soomaaliyeed oo meel degan oo magac iyo maamuus sharaf leh, shiikh leh, shariif leh, soo maaha? Soo saas maaha mise waa qaldana? Gabooye magac, meeqaam, sharaf, cisi, karaamo, shiikh, shariif intaba uu leeyahay. Wuu kaa maal qabsan yahay, wuu kaa hanti badan yahay, wuu kaa shaqo badan yahay, wuu kaa dhaqdhaqaaq badan yahay. Haye, maxaad?
Bal ka warramay. Okay, horta alxamdulilah, haddaad Gabooyo igu tilmaanteen, waydaan igu tilmaamin Etoobiyaan iyo iisheeg, maxaa la dhahay, Masai, kuwa Kenya dhinac ka deganaa, Masayda Soomaalida u eg ya, iyo qolo Kenya degto oo la dhaho Rindiilo, Soomaalida u eg. Horta dadaan nagu tilmaamin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qolo Soomaaliyeed Soomaalida nagu tilmaamin, alxamdulilah. Okay, ka gudub. Idinku waxaad ka dhigaysaan magaca Gabooye cay, laakiin magaca Gabooye cay ma aha. Wallahi usacan yahayn. Midgaan baa tahay. Midgaan ma taqaanaa qofka ah? Qofkaan sadaqada baxsan, qofkaan sakada baxsanin, qofkaan salaada tukanin, qofkaan shanta arkaana Islaamka aan gudin aa midgaan ah. Qofkaan aakhira u shaqaysan aa midgaan ah. Qofka jannada laga waayaa midgaan ah. Qofka waalidkiisa caasi ku abaa midgaan ah. Ma maqlaysaa? Qofka, maxaan ku rahday, ehel iyo qaraabo aan u roonayn baa midgaan ah. Aabbaheen kala qabsaday. Waryaale, mis maqlaynaa? Tayada haddaan ka hadlo, qabiilkaaga soo sheeg. Anigu qabiil ma lihi, anigu qabiil ma ihi, qabiilla ma lihi. Gabar Soomaaliyeed baanahay, alxamdulilah. Soomaalinimada iga badan, intaasaa igu filan. Caqligiina xoogaa waxaad u malaysaa inuu busqaamay. Alla Soomaaliya, alla Soomaaliya, alla Soomaaliya! Walaalo, intee la idin geynaa? Intee la idin geynaa? Intee u socotiin? Ya, intee u socotiin? Iga dabageeya meesha u socotiin ishaa. Ya Ilaahay ka cabsada. Yaa, waxani waa adduunyo, waa gabagab, waa laga togaya. Walahi dagaalkii saddexaad adduunkaa bilaawday, waxma ogidin, waa iska dadalmaysin. Dagaalkii saddexaad adduunkaa socdo, waqtigii ciidda la laabayaa soo dhow, waqtigii ciidda la laabaya aa soo dhow. Brother and sister, ma fahanteen? Midda kale, intaad annaga afka nagu soo taagaysaan, intaad soo tagtaan, maxaan ku tilmaama, intaad soo tagtaan waa idinka gabdhihii wiilashii ilaahay hebelaa Gabooye waay, taan waay, naaya soo sheeg, waxaa tahay midgaan yahay jareersinku halkaa joogo, oon Soomaali ahayn, oon kugu diin ahayn, oon kugu dhaqan ahayn, oon kugu isha, maxaa dhahay, tafiir ahayn. Aa gabdhaheena wada guursaday, gabdhaheena wada guursaday. Kenyaan joogay, anaa Kenya joogay, ilaa Ugandaan tegay, ilaa waxaan tegay Tanzania aan tegay. Ilaahay baan ku dhaartay, macnaha xuuracayn hablaheenu xuuracayn tahay baa waxa wada qaba rag xaaladooda Ilaahay ogyahay. Markaas waxaad ka sheekeynaysaan wiil dhallin yar iyo gabar dhallin yar oo intay sharaf iyo maamuusan diin kugu haysta, kula haysta, oo diin dhaqan wadaagtiin, oo walaalo aad tihiin, oo hayb Soomaali kula wato, oodan qabiilla kaga qiimo badnayn, sharafna kaga qiimo badnayn, ayaad leedahay adigoo midgaan baa taho, gabooyaa taha. Oh my day, oh my day! Waryaara, waxa isku fala, isku xishooda, waxee isku falo, isku xishooda. Maqlayna? Xishooda, waxna isku fala. Ninka halkan ka soo hadlaya, ninka aniga saakii la soo hadlaya, ilaahay, adiga laftigaagu gabooyaa tahay, naagtaasna waa Gabooye. Nadiire, midgaan baa tihiin, maama, maxaad ugu doodaysaa? Walaalo, kartintaad iska baadho, surwaalka adkaysato, suunka xirato, car car intaad tagto Kenya ood gabdhihiina intaad soo aragto, gabdhihii Soomaaliyeed soo aruurso, car intaad raggaa kasoo furato, ragga intaad kasoo furato, Ilaahay nin buu kaa dhigaya. Orado, sharaf iyo maamuus u yeel. Ajnabiyaa wada qabay, waliba hadday ajnabi kale yihiin, ajnabigaaba kale ah. May maqlaysaa? Waxba aflagaada kuma tarto, annagana hana aflagaadayn. Qabiilada Islaamiyadna nabadgeli, Gabooyana nabadgeli. May maqlaysaa? Ha kaa ammaan helo, okay, ha kaa ammaan helo. Waa dad meeqaamna meel degano, magaciyo maamuus leh, ha kaa ammaan helaan, annagana aan kaa ammaan helno. Asxaabey, waxawaaye shalay Intii yar idin kasoo hadlaya jaa qabiila Soomaaliyeed oo darisnahay oo isla dhaqanay oo walaalanahay oo sharaf leh, meeqaam iyo maamuusi ayaa jaa lacaynooya. Isla markiiba cay lagu soo bilaaba. Haa, gabooyaa tii gabooy goorma cay noqday? Waryaale, gabooy goorma cay noqday? Gabooy dadkii la yaqaanay soo maaha? Ha laga leexdo gabooye, ha laga leexdo. Nimaan la dhaqmin baa wax ka sheega. Hore anagaa la dhaqana, ka leexda. Idin ma lihidin nabadgeliya oo ilaa hadda saaxiib la ah. Ma maqlaysaan? Annaga nabadgeliya. Saxaabey, waa idin salaamayaa. Waxa weeyaan de ana hadal iskuma fiicinin, ma hadli aqaan, been ma idin sheegayo, laakiin waxa weeyaan waxaan diiday ummadda magac iyo meeqaan kale ee la dhahay adaa gabooyaa tahay. Xalo war afkaaga soo rumay markaad islaamka Ilahay wax ka sheegayso. Yudu billahi min shaytaan rajiim. Saxaabtayda waan salaamayaa. Xaalku halkaasuu marayaa. Halkana hadda ka bacdi halkaan Ilaahay wejiga waa kasoo hadlaya. Like-ta, share-ta, commentiga hala kaco, hala kacaan idin dhahay akhyaare. Okay, like-ta iska saara, caadi waay, waxa wax weyn ma aha, ma fahanteen? Kal iyo laab, we love you, waa idin jeclahay. Anugu qabiil ma iyo gabar Soomaaliyeed baan ahay. Am not qabiil. Qabiil hadduu wax taraayo wadankeena ma burbureen. Ree hebel hadday wax tarayso cid cid fiirin lahayd, wallahi bilanaysan jirta. Intii maamuus iyo maqaam la raadinayo waxbuu taraayo qabiil ma leh. Qabiil caygana hala joojiyo. Aniguna dhihi maayo reer hebel baan ahay, gabadhiinii baan ahay.
Xamaraada TV aad naga daawanaysa, saaxiibayaal. Haddii aad inagu cusubtiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddii aad horey noola joogteenna, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddii aad inoo haysana, qaybta commenti inoogu reeba, waan idin akhrin doonaa. Waa nabadoonka youtuberada Soomaaliyeed, Xaaji Duco, idin leh muuqaalkan kiisa xigintaynu ku kulmi doono. Annagoo isku duuban waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.